Ciidanka militariga Somaliland ayaa weerar rogaal celis ah waxa ay ku qaadeen fariisimihii ay la wareegeen kooxaha huwanta ah dagaalkii gaadmada ahaa ee saakii xilli hore ay kusoo qaadeen aagga saldhigga Gooja Cadde. Waxaan qaybtan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidankii ugu faraha badnaa ee militariga Somaliland oo kasoo ruqaansaday magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, iyagoo kusii jeeda furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo isla qaybtan aan warkan kusoo qaadan doonaa yaa ka dambeeyey khiyaanadii lagu sameeyey ciidanka qaranka, gaar ahaan qeybta 12aad ee uu hogaamiyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta ay ku dhigeen kooxaha huwanta ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool iyo ciidanka militariga Somaliland oo madaafiic ku garaacaya goobihii ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ah. Waxaa sidoo kale isla warkan qayb ka ah xukuumadda Somaliland war culus ayay kasoo saartay dagaalkii maanta ilaa iyo caawa socda, waxayna sheegtay in ciidankooda xeelad dagaal ay uga baxeen qaar ka mid ah fariisimihii gobolka Sool ay ku sugnaayeen. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha Wararka, kusoo dhawaada si aad ula socotiin wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool oo aan had iyo goor halkan ku faaqidno. Subscribe saar oo nagu soo biir si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey oo aan halkan had iyo goor ku faaqidno. Aan ugu horreysiiyey, sida intiina badan ba aad la socotaan, dagaalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan furimaha dagaalka oo ay joogeen ciidamada militariga Somaliland, waxaana weerar gaadmo iyo khiyaano isugu jira kusoo qaaday kooxaha huwanta, iyagoo adeegsanaya qaar ka mid ah calooshood u shaqaystayaal u adeegaya isla huwanta oo khiyaano weyn ku sameeyey ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan qeybta 12aad oo ahaa ciidankii ugu faraha badnaa ee ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada Somaliland ayaa iminka waxay heleen amar buuxa, iyagoo la faray in si buuxda ay usoo celiyaan gacan ku-haynta aagga saldhigga Gooja Cadde iyo furimihii kale ee lagala wareegay. Haddaba aan eegno yaa ka dambeeyey khiyaanada lagu sameeyey ciidanka qaranka, gaar ahaan qeybta 12aad ee Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Dadka reer Somaliland waxa ay si weyn ilaa ay hadda uga gariirsan yihiin oo filanwaa ku noqotay in ciidankii ugu faraha badnaa iyo difaacii ku sugnaa aagga Maraaga, saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale furiimihii ugu waaweynaa ee gobolka Sool ay la wareegaan kooxaha huwanta, weliba si sahlan oo dagaal la-aan ah. Waxay ahayd mu'aamarad iyo shirqool weyn oo laga shaqeeyay oo ciidanka qaranka loo dhigay, gaar ahaan qeybta 12aad ee guutooyinka oo guutooyinkii ku sugnaa aaggaas oo haystay in ka badan 180 tegniko. Waxaana sidoo kale ku jira khiyaanada in ay maleegeen saraakiil kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo maalmahanba loo adeegsanayay sidii ay u dhabarjibin lahaayeen ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan saraakiisha kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Waxaa gudaha Gooja Cadde ka dhacay waxaa lagu oran karaa ama lagu tilmaami karaa wax la yidhaahdo inqilaab ama afgembi lagu sameeyey ciidankii halkaasi ku sugnaa. Waxaana afgembigan la sheegay inay ka shaqeeyeen saraakiil waaweyn, iyagoo sidoo kalena laga qariyo oo waxba aan lagala socodsiin saraakiishii kale ee ciidanka Somaliland, kuwaas oo maalmahan ku holanaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka Sool iyo aagaga ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Kal hore taliya Nuux Taani oo ah ciidanka ninka ugu sarreeya ciidanka qaranka Somaliland waxuu amar ku bixiyeen in ciidanka aysan weerari karin kooxaha huwanta ay ku sugan yihiin, keliyana waa inay sameeyaan, ayuu yiri, isdifaac. Taliyaha qeybta bari ee ciidanka Somaliland Jenaraal Cali Bare iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa la sheegay in arrinkan ay ku lug leeyihiin. Cali Bare baryahan waxaa la sheegay inuu ku sugnaa magaalada Hargeysa oo arrimo caafimaad uu joogay, waxaana howsha la wareegay ku-xigeenkiisii oo amray in ciidanka iyo hubka laga saaro saldhigga Gooja Cadde. Waana ninka sida weyn uga taliyey khasaaraha iyo jabka gaaray ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan guutada 12aad. Hubkii ugu waaweynaa ee ciidanka qaranka ayaa loo raray dhanka iyo aagga Og, waxaana laga saaray gebi ahaan saldhigga Gooja Cadde hubkii difaaca u ahaa ee ciidankaas ay isku ilaalinayeen. Waxaa amarka sidoo kale la bixiyey laga qariyo aan lala socodsiin taliyaha qeybta 12aad hogaaminaya Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, kaas oo ugu dambeyn gacanta u galay kooxihii huwanta ahaa oo isagoo aan ka warqabin weerarka kusoo qaaday kadib markii hubkii cuslaa laga bixiyey saldhigga Gooja Cadde. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani ayaa sidoo kale la sheegay in arrinkan ay ka warqabeen in ciidanka hubkooda laga saaro saldhigga Gooja Cadde, arrinkaasna ay ka dhaadhiciyeen saraakiil ugu horeeyo ku-xigeenka taliyaha qeybta ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Cali Bare iyo sidoo kale saraakiil kale oo arrinkan si weyn uga shaqeysay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa looga dhigay in tactico la sameynayo, sidoo kalena ciidanka bedelaad iyo isdhexgal loo sameynayo.
Balse iminka ay sheelay joogaan taliya Nuux Taani iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markii saldhiggii ugu weynaa ciidanka ee Gooja Cadde gudaha ay u galeen oo ay u daateen qaar ka mid ah ciidamada kooxaha huwanta. Looma gurman inta dagaalku uu socday, waxaana arrintaas ay caddayn u tahay in saraakiisha qaybta xukunta ay arrinkan si weyn uga warqabeen oo arrinkan uu ahaa mu'aamarad ama wax laisla ogahaa oo lagu shirqoolayay qaybta 12aad ee uu hogaamiyey Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Rasaastii ay ka go'day sida ay u dagaalamayeen, waxaana muddo 8 bilood ka badan ay hortaagnaayeen ciidanka qaranka Somaliland ciidamada huwanta iyo kooxaha kale ee soo isbahaystay ee doonaya inay la wareegeen saldhigga Gooja Cadde, balse u babacdhigi waayey ciidanka awoodda leh iyo hubka ay haysteen oo ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde. Ciidanka Somaliland laguma jibin dagaal toos ah oo laga soo abuulay fariismaha Laascaanood ee kooxaha huwanta ay ku sugan yihiin, balse waa arrin ay ka shaqeeyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Sool. Waxaana la sheegay in si weyn arrinkan looga shaqeeyay, ugu dambeynna uu guuleystay, jab xoogganna lagu gaarsiiyey ciidanka qaranka Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani waxa uu Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan u arkayay nin booskiisa u socda, sida wararka qaar aan ku helayno, waxaana la sheegay in dhexdooda khilaaf xooggan uu yaalay, arrintaas oo keentay in sareegaas Nuux Ismaaciil Taani uusan la socodsiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan arrimaha kusoo wajahan iyo sababta keentay in hubka faraha badan looga daabulay aagga Gooja Cadde loona geeyey saldhigyada ku yaala aagga Og, halkaasoo hubkii ugu faraha badnaa la geeyey. Haddaba maxaabiis fara badan ayay soo bandhigeen huwanta, inkastoo iyaga laftirkooda maxaabiis laga qabtay, waxaana sidoo kale jira tiro dhimashaha oo gaaray huwanta, inkastoo weerarka uu ahaa mid gaadmo iyo dhabarjabin ah oo lagu ekeeyey ciidanka qaranka Somaliland. Dhanka kale, tallaabada ay qaado kooxaha huwanta, gaar ahaan beesha Dhulbahante ee la xiriirta qabashada Faysal Cabdi Bootaan, haddii ay u bedesho dil ama ay waxgaarsiiyaan, ayaa laleeyahay waxaa ka dhalan kara dagaal socon kara in ka badan boqolaal sano, kaas oo haddii ay waxgaarsiiyaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ay qaadi doonaan ciidamada Somaliland ee gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ee Habar Jeclo. Waxaana beesha dadkeeda ugu sarreeya ganacsatada dalka iyo dibadda ku suganba oo kulamo degdega yeeshay waxa ay ku arrinsadeen in haddii Faysal Cabdi Bootaan wax la gaarsiiyo inay u argudi doonaan, ay u laayan doonaan dad fara badan oo waxgal u ah beesha Dhulbahante. Xaaladii ugu cuslad ee ka taagan guud ahaan gobolka Sool, waxaana iminka jira rogaal celin ay sameynayaan ciidanka qaranka Somaliland, kuwaas oo militarigii ugu faraha badnaa kasoo daabulaya aagagii ay ku sugnaayeen ee Burco iyo sidoo kale ciidankii kale ee keydka ay ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaas oo dhammaantood kusoo wajahan aagaga dagaalka ee gobolka Sool. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ciidanka qaranka si buuxda ay ula wareegaan fariisimihii hore ay u qabsadeen ciidamada huwanta ah. Wixii kusoo kordha guud ahaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool ee dhaqaaqyada socda iyo amarada uu bixinayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iminka amray in ciidanka toos loo wada fasaxo dagaalkana ay galaan, wararkeena xiga iyo qeybaheena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qubanaha subscribe saaro saad ula socotid wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Aragtaada hoos kusoo dhiibo, sidee u aragtaa khiyaanada isku sameeyeen ciidanka qaranka dhexdooda oo looga faa'iidaystay?